Ani iida hal sano ka hor iskugu keen dambeysay, kulankeena hal sano ka hor u ahaa. Anigana Malaysia shalaydan dhawaa ka imid. Why intaas maxaa hadda ooyinta hadda ku qabanayso oo intaas markaa meesha joogo? Waddan sharciyaa jiro, sharcigaa ku kala bixi lahayn. Ani adi gurigaaga iridiisa kugu soo gargaraaci lahay. Why intaas aa usoo sheegi weysay? Why aa intaas usoo dhihi weysay, uga hadli weysay? Kadibaaba muuqaal iga sameynaysay, Muniira taageera, Muniir youtuberkee taageerta aa ku jirtay. Why hadda marka ani soo baxay maxaa arrinta soo bixiyey? Waxaa kuu sheegaa walaasheed, maskaxdan maskaxdaada ma aha. Ani waa ogahay raggaa kaa dambeeya, raggaas xaniinyo male ani igu soo hor istaagaan. Gabar Soomaaliyeedaa tahay, wiilalaa kula dhashay. Gabdhaha hadda aa dhehaysid Muniira soo diray gabdhaha aniga inay idilaan rabaan, aa wareysiga beenta ay bixinayso, odayga oo odayga inta xumbada ka daynaya, odayga caataha ah, aa wareysiga aa bixinays, gabdhahaas dad ahaan aday kuu xigaan, adee Galmudug kaala soo jeedaan. Sababta ay ku raadinayna waxay tahay waxa aa sheegaysa macquul ma ahan. Ummadda Malaysia joogta dhan aa madaxa gacmo.
Asalaamu calaykum axbaab filahaad, baan idiin salaamo meel kastoo joogtaan, xaalad walbaad ku sugantiin. Waa miskiintiina Sihaam oo idin leh aad baan idiin jeclahay, walaalahayga quruxda badan. Kuwii hore noola joogo aad baad u mahadsantihiin. Kuwa nagu soo biiriyo waxaan idin leeyahay annagoo idin jecel nagu soo biira insha Allah biidnillaah. Waxaan inkaga mahad celinaya sida wanaagsaneed muuqaalada iigu daawataan, subscribe-ka ii saara, share-ta iyo like-ta. Aad baan idin jeclaa. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga hadlo oo dhac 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 kaga siiyo gabadhii maalmahan Asturan Cali la dhahayay oo maxaa la dhahaa Muniir Aqaa eedeyneysay. Horta Asturaney, waxaan aada uga xumahay in aad YouTube dartiis inaad kala kiciso darteed aa waxaas u sameysay. Kuwa kugu garbinaya oo adiga ku dhahayo horu soco, sidaan sameey, Muniir soocaay, Muniir saan sameey, inays faa'iido lahayn mustaqbalkaaga qofnimana ee wax u dhibeyso. Muniir Malaysia intuu joogay one year ago maxaa u qabsan weyse? Waay markuu soo baxay aa u leedahay wuu iqa cunsuriyeeyey, saanuu yeelay? Haye abbaa iisha warkaa sheegtay wax ka jira ma leh. Qofkii caqli leh wuu ku dareemi karaa. Qumayo yahay indhaha yaanyuurtaa leh. Nayaa ka dhammaa dadka masaakiinta. Waa lasoo sheegay inaa Xamar joogi jirtay, afar ciyaala lagugu soo furay, aad dayacan tahay, faamilikaaga habaar ka koombeysatay, lacag yar meelaha inta lagaaga raadiy naga tag. Qumayo yahay inkaar Allah kugu ra. Maleysi maxaa ka qabanaysanaya qumaye xunta? Waa lasoo sheegay. Ilmahaagaan ooynayo masaakiinta u imow, waalidkaana ka duceyso. Yacnii qofka bili-aadamka i markuu noloshiisa maareeyo waxyaalaha ku xeeran oo wax walba oo kumbleedel ah, qofka bili-aadamka asiga soo xaliyo dadka wax u sheegi karaa oo soo hor istaagi karaa. Kow dheh, afar ciyaala, laba wiil iyo laba gabdhood oo yar yara aabahood kugu furay, aa kuu baahan, hooyo noo imow ku leh. Telefoonka aa ku dhageysanaysa iska dhaaf, qof caadiya iska dhig. Ilmahan Ilaaha ku siiyey, noloshaada ha ka been sheegin. Waa la socotaa soo meeloo daraagisku ka caddeeyey, adduun iyo aakhiro kuuma hayo qof yah. Mii fahantay? Caruurta masaakiinta oo aa banaanka sabab u ahayd inay yimaadaan oo garabkaaga baahan, hooyadaa waayeel ha ku dhimin. Way fahantaa umaleyna. Wax laga fiican yahaa jiro, mana wanaagsana. Hooyada aday kusoo korisay, haddaadan biil usoo direynin, haddaadan caawineynin, haddaadan nolosha waxba u qaban karin, YouTube annagoo Xamar joognaba waa leenahay. Kasoo tag meesha, u imow hooyadaa. Ilmahaaga ha ku dhibin. Ilmahaaga xanaanay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin cunto, waxay u baahan yihiin nadaafad, waxay u baahan yihiin naxariis, waxay u baahan yihiin ogaasho. Ilmaha yaysa kaa fadaroobin. Muniir YouTube aa ku kala kacsata, meeluu kuu gaaraa ma oga aniga.
Qof yaa wax makuu sheegaa ka dhamoo dadka islaamka. Mida kale, wallaahi wiilka serious uu hadlay, yacnii facekiisa markii oo arrinka hadda dhaca.
Laakiin sawirka aa iga bixinaysid wuxuu yahay sawir xun. Gabar walboo Soomaaliyeed ani agteeda sharafay ka leedahay, qiimay ka leedahay, mana inaa ku xadgudbana diyaar muu ihi.
Muniir inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya, Muniir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey, maxaa la sheegay liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanin waa.
De waxaa dhahday maadaama calanka Galmudug aa wadato oo Habar Gidir aa ahay, saasuu ii diiday Muniir. War Habar Gidir ani waa ila dhasheen, habaryartay macaanaa dhalay, kana ugu horeeya maanta kan aa Habar Gidir Sacad eh, ani qabiil inaa ka hadla.
Jawaab oo jawaabtii Muniir aan dhihi doonaa insha Allah. Jawaabtii Muniir uu bixiyey, wallaahi qofkii caqli leh oo garaad leh aad iyo aada u dareemi karaa. Ma fahanteen? Youtuberada positiveka aheen oo negativekana ayagay quseysaa. Horta hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Muniir Aqaa waa qof ku dayasho mudan, waa wiil akhlaaqeysan, waa wiil weligiis aan gabar kasoo sheegna, at least intaasuu sano social media ku jiraahe. Marka adiga sababa kuu aaminaa ma jirto, adiga sabab ah annaga maxaa la dhahaa aan kaaga dhegeysanaa ma jirto. Muniir waa bili aadam, waa nin sharaf leh, waa nin xataa haddii oo gabar wax lasoo duubayo aan ku safaadin muuqaalka, aan wax anshax daraa lagu arkin. Mii fahamtanayaa? Gabaluus yahay wariifada ka dhamoo dadkaa ku dhahay weymaaw ilmahan ciidda cunaayo, dhuxusha cunaayo, yacnii nolol ku dhammaasta silacaysa xariirta. Ma fahantee? Wallaahi sawiraha kaaga soo qaadaa liidhaa markaasoo ku dhaca caruur Soomaaliyeed ma soo dhigayo YouTube aniga. Mii fahme? Ilmo Soomaaliyeed oo yar yara oo marna habarar ahay, marna eedu ahay, marna ayeeyu ahay, marna awow ahay, lagama yaabo inaan soo dhigaan ku dhahay. Anoo views balaayo fiirinayo maba dhici kartabo, because caruurtu waa masaakiin, waa dad aada iyo aada u yar, waa gabar masaakiina. Ma fahantay? Laba gabdhood oo aan waxba qabsan karin oo yar yar ah iyo laba wiilan wax badan ka rooneen. Ayaa indhaha kala fur, dad intaa ku mashquuleysid u imow gurigaaga. Ma fahantay? Naagaha inta badan inta la furay ilmahooga haystaan, waayaa u tuuray ilmaha, waay hooyadaa ugu dhibay, hooyada adaab soo dhibabe. Dhib maa kuu noqon karo? Dhib ma u noqon karo hooyadaa? Habaar inaa qabtidne indha adeegaagii sidaa beenta u jilay sideeba ka muuqata abu qof yahay. Ma fahantay? Marka iska daa beentii khiyaanada, waa laga fiican yahay. Damoor aa wax dibindaabiyeyso, damoor aa qof bili-aadan been kasoo sheegto, damoor aa sharaf qofeed dhaawacdo, waa marka adiga lagu soo galo waayo meelaa ogeynay kaaga soo baxee. Mii fahantay? Marka aan ku ceshto qof yahay, noloshaada u kaalay, gurigaagii imow, hooyadaa caawi. Halka maalinoo guriga hoshiisa ka qabataa ka badan nolosheeda. Bilyan haddaa usoo shaqeysa xataa wax macnaha u sameynaysa ma lahan. Marka waxaan ku leeyahay walaaley, ilmahaas masaakiinta aa kuu baahan hadal iyo dhammaantiis, hooyada haa kuu baahan, gurigiina haawanooyo. Allaha alle haddoo islaam sheegatid, u imow hooyada, ilmahaagana u imow. Muniir beenaa ka sheegtay, way iska caddahay. Qof kasta oo daawada muuqaalkaaga iyo muuqaalkiisana wuu dareemi karaa. Midda kale, Muniir maxaa lagu yaqaanay? Muniir qof wanaagsan oo sharfo gabdhaha, especially aan gabdhaha laga soo marinaa lagu yaqaanaa. Marka ayadoo noocaasee tahay, sabab kugu kalifi karto beenta intaas leega fahmi waayani. Ugu dambeyn waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Like saar, subscribe saar. Aad baan idin jecelahay.